Wadaniya adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Ana wadaniya, adaa wadaniya, intii wadan kale ayaa wadaniya.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Burco oo aayadaha qur-aanka xafladdeena ugu furay. Munaasabaddeena ayaynu gudageli doonaa. Ugu horeyn waxaynu u yeedhi doonaa oo xafladda si mug iyo miisaal inooga warbixin doonaa munaasabaddan ujeeddadai daaran tahay dalladda Wadajir oo taageeri doonta xisbiga Waddani, kana taageeri doonta qurbaha, kuna astaysan qaaradda Yurub, guddoomiyaha cusub dalladda Wadajir ee xisbiga Waddani, Xasan Shabeel. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Sakariye oo isagoo inoo ah xidhiidhiyaha iyo wariyaha halkan jooga, gebi ahaanba saxaafadda inooga mas-uulka, maadaama uu yahay guddoomiyaha saxaafadda ee waddanka Germany. Run ahaantii magacaygu waa Xasan, waxaanan ahay guddoomiyaha cusub daladan Wadajir. Run ahaan dalada Wadajir waxa keliya taa ay qabanaysaa waxa weeye inay xisbigii Wadani caawiso, kana caawiso wax allaale iyo wixii ay ku tari karaan. Dhammaan dhalinyarada hablayeynamaba waxay isugu yimaadeen caawinta xisbiga Wadani, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, sidii aynu ku gaadhi lahayn guusha wakhtigan soo socda ee yarna ee loo dardargelin lahaa hawsha Germany iyo qaaradda Yurub oo dhanba, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan arkayay dad badan oo daladan dhibsanaya. Run ahaan waxaan halka ka sheegayaa daladan inay tahay dalad xisbiga Wadani hoos timaada, dalad maxalliya inay tahay, dalad xisbiga u shaqaysa oo juhdi gelinaysa inay tahay, dhalinyaro active oo shaqaynaya inay daladan, haddii Ilaahay idhaahdo, kasoo bixi doonaan. Dhalinyaradii wakhtiga u weyday amaba jaanis u heli waayey inay xisbigooda u shaqeeyaana ay halkan, haddii Ilaahay idhaahdo, uga shaqayn doonaan. Qof wal oo xisbiga yimaada oo dalada qayb ka soo noqdaana uu wakhtigiisa iyo jaaniskiisa iyo kartidiisaba uu ku cadayn doono iyo shaqadiisaba, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inaanay daladani wax allaale iyo wax problem ama wax dhibaato ah aanay ku lahayn guud ahaan xisbiga Wadani, laanta guud ee Germany ee uu guddoomiyaha ka yahay guddoomiye Cabdifataax, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, iyo xubnihiisa sareba inaana wax problema ku lahayn, wax dhibaato ah ku lahayn. Wax allaale iyo wixii khilaaf keenaya amaba khilaaf abuurayana aanu kala dagaalami doono, insha Allah, iyagana aanu kala shaqayn doono sidii waddankan Germany wax wax ku oola oo loogu taageero xisbiga Wadani ay uga soo bixi lahaayeen. Dhammaan dhalinyarada reer Somalilandna ay noqon doonto platformkii cusbaa ay si xor iyo xalaalo ugu tartami doonaan shaqadooda, kuna muujin doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo, hogaamintooda shakhsiyaaneed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, haddii Ilaahay idhaahdo, in aanay daladani wax problema ama wax khilaafa aanay soo dhexgelinayn guud ahaan Germany iyo dhammaanba qaaradda Yurub midna. Dhammaanba waxaanu guddoomiyeyaasha qaaradda Yurub iyo kuwa Germanyba kala shaqayn doonaa sidii loo sii dardargelin lahaa afkaarta xisbiga, dhaqaalaha xisbiga, taageeridda xisbiga, xafladaha xisbiga, soo dhoweynta dadka madaxda ah ee xisbiga, haddii Ilaahay idhaahdo, inaanu si mug iyo miisaanle ugala qaybgeli doono, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Barakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Halkan aynu joogno waa Bonn, waa magaaladan ku dhashay. Si gaaran dhammaantiin idiin salaamaya, soona dhowaada. Halkan aynu joogno waxaa weeyaan munaasabadda daahfurka ee daladan Wadajir oo aan nasiib ku yeelanay inaan magaalada Bonn caawa ku daahfurno. Gudoomiyaha Xasan Shabeel waxaan leeyahay guuleyso walaal, annaguna haddaan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad isalaamayaa. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada baan idin leeyahay. Bonna kusoo dhawaada, waan idinku soo dhaweyneynaa Bonn. Dhammaantay waxaynu caawa halkan iskugu nimi inaynu soo dhaweyno dalada cusub ee uu ku dhawaaqay walaalkeen Xasan Shabeel uu guddoomiyaha ka yahay. Kulligeen waanu taageersanahay, waanaynu garab istaaganaa hilihoona walaal, waanu kula garab taaganay. Soo dhawo baan.
Aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada qiimaha leh ee ka soo qayb gashay furitaanka ama daahfurka dalladda Wadajir ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddaniga qaaradda Yurub. Ujeedkii guud ee laga lahaa guddoomiye Xasan ayaa dhameeyey, oo runtii qof aanu rajaynayno in meel muuqata uga soo bixi doono hawshaas culus ee loo igmaday.
Iyo sidii looga dhamayn lahaa isku xidhka taageerayaasha xisbiga Wadani ee guud ahaan qaaradda Yurub. Xasan oonu runtii kartidaa ku filayno ayaanu rajaynaynaa inuu ka soo bixi doono, annaguna aanu kula shaqaynayno. Waxa aan si gaara ama si guud u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland oo isagu marti qaasa noo ahaa, xildhibaan Mukhtaar Axmed oo caawa nagala soo qayb galay, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani Cabdisalaan Sheekh Maxamed, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland Mrs Muna, iyo ruugcaddaa siyaasiya saaxiibkay Cabdiraxmaan Maryacase oo isaguna ahaa dee guddoomiyihii xisbiga talada Somaliland haya, laakiin aakhirkii aanu isku afgaranay sidii aanu u dhisi lahayn Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr Ciro, oo aanu rajaynayno inay maanta Somaliland u baahan tahay Ciro, inaynu u baahan nahay diblomaasiyad degan, inaynu u baahan nahay qof iskuwad leh, inaynu u baahan nahay qof aynu fili karno inuu bulshada maanta isu soo dumi karo. Bulshada reer Somaliland waa dadka ugu qiimaha badan guud ahaan qaaradda Afrika markaad qiyaasto. Waa dad aan dulmiga qaadanin, waana dad aan qasab biyo lagu qurqursiin karaynin. Waynu aragnay, indhihiina idin macallina.
Waxaa kaloo aan idinku boorinayaa, had iyo jeer waxaa caado inoo noqotay dhallinyarada imika jirta, dhallinyaradiina amase arrimaha xisbiyada dhallinyarada u hawlgala, iyaga oo hal objective iyo hal ujeedo leh oo meel u wada socda, ayaad arkaysaa marka ay wax cidi wax soo kordhiso ama ay tallaabo hore u qaado in kale oo gaar u faashanaysa. Waxaan leeyahay dhallinyarada gaar u faashiga iska daaya. Hoggaanka waxaan leeyahay hore u jiray ee xisbiga Wadani dalladiisa Germany, waxaan leeyahay la shaqeeya ambareelahan weyn ee soo kordhay, waa ambareele qaaradda Yurub loogu talagalay. Waxaynu caadaysanay in la iska daba hadlo. Waxaan fadlan idinka digayaa inaa iska daba hadashaan, inay xaflada iska daba qabataan. Waxaa loo baahan yahay arrin kastoo maamulka iyo systemkaa iskale khilaafka in la isqabto, laakiin waxaa loo dhammeeyaa gacmo gel jiro, hoos baa loo dhaqaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantiin aad.
Faa'iidada ugu weyn ee caalamka, dalladaha caalamka ku midoobay ee saameeya siyaasadaha adduunka waxaa ka mid ah dalladda AIPAC la yidhaahda ee Israa'iiliyiinta ku leeyihiin dalka Maraykanka, oo runtii aad u saameysa xisbiga dimuqraadiga ah, oo xitaa ku qasabta inay Israa'il lagu caawiyo adduun iyo military amni labadaba in laga caawiyo. Marka dalladaheenu hadday koraan, mustaqbalka waxay noqon karaan kuwo dowladaha Jarmalka ka caawin ku culays ku saari karaa inay taageeraan Somaliland, inay ictiraafaan Somaliland iyo intaaba. Marka dalladda Wadajir waan soo dhaweynayaa. Xasan Shabeel waa wiil dhalinyara, xisbiga Wadani delaantiisa Jarmal ugu culus ee Baayan horgaamiya. Runtii dadaalkiisa ay cid kastaaba og tahay, waa looga mahadnaqayaa. Maantana hadduu dalladan inoo iba furo, inoo hogaaminayo, cid kaloon ku aamini lahaaba may jirin. Waxaan leeyahay Xasan, hore u soco, xisbigana inaad garab taagan tahay oo hiilyahooba aad la garab taagan tahay waanu ku ognahay, waananu taagnu kaa filaynay. Intii horeed gashatay xisbiga iyo in kaloo ka badanna waa lagaaga fadhiyaa. Taasi taa weeyaan.
Dalladdan waxay noqon doontaa dhallinyaro qof kasta oo reer Somaliland ah oo xisbiga han iyo fikir iyo dhaqaale gashanaya gaadha gurigiisa, barnaamij siyaasadeedka xisbiga ka turjunta, laanta xisbiga ee dalka Germanina si weyn ula shaqaysa. Haddii ay noqoto soo dhoweynta iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga ay sidaa furan u gaadhsiiso dalweynaha Jarmalka. Waa ku mahadsan yihiin dhallinyaradii soo diyaarisay madashan quruxda badan. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi laba lugood bay saareen, weli laba togo isu saareen. Madaxdii iga dambeysay laanta Jarmalka ee hoggaanka cusub waxay nasiib u yeesheen saddex arrin oo aad u fiican oo laamaha la midkahay aanay yeelan: laantii oo dhisan oo ay la wareegaan, dalladii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Somaliland oo loo aasaasay inay garab istaagaan laanta oo ay taageeraan xisbiga, iyo xaalad doorasho oo dalkii isu diyaarinaya keliya doorasho laga soo baxay, diiwaangelin, kaadh qaadasho, barnaamij mudaharaadda keliya taagan tahay, dhala hooyo iyo dhalan maayo ku eedaama baanu leenahay.
Sharafta qiimaha badan ee bulshada reer Somaliland kala duwan ee halkan isugu timi. Marka labaad, waxaan hambalyeynayaa dhallinyaradan ee halkan isugu timi ee fikirka wanaagsan isku kordhiyey. Haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland hoggaankeedii, waxaa farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno. Sideedaba jaaliyaddu waxay ka kooban tahay bulshada kala duwan ee reer Somaliland, asxaabta siyaasiga, ururada siyaasiga, Haweynta qeybaheeda kala duwan reer Somaliland dalka degan, intaasba jaaliyaddu waa u dhex. Jaaliyaddu waxa ay dadka reer Somaliland ku dhiirigelinaysaa inay midoobaan, ururo u midoobaan, xisbiye u midoobaan, danta guud u midoobaan. Waxaanay deedafaynaysaa oo kasoo horjeeda wax kasta oo midnimada reer Somaliland dhaawacaya, wax kasta oo qarnimada reer Somaliland dhaawacaya. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiye Xasan oo dalladan Wadajir guddoomiye loogu doortay. Waxaanan kula dardaarmayaa in Xasan iyo dhallinyarada kaleba inay midnimada xisbiga ay ku magacaaban yihiin ka shaqeeyaan. Waxaan aada u jeclaa caawa in hoggaankii laantii xisbiga Wadani ee Jarmalku ay helila joogaan oo ay xafladdan qayb ka ahaadaan, laakiin indhahaygu ma qabtaan mana arko. Xasan iyo tiimkiisa Wadajir waan hambalyeynayaa. Yurub iyo America iyo Afrikaba inay mideeyaan oo ka shaqeeyaan waan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogto.
Howlaheeda dhan ka warramay. Hal qodob baan aan isdul taagayaa ah, dad badan bay cillad ku noqoto ka qaylinaya dalladan markii dhawaaqeeda la maqlay oo leeyahay xusbigii baa la burburinayaa, xusbigii baa sidan laga yeelayaa, xusbigii baa saan noqonaya iyo wax la mid ah. Waxaan u sheegayaa kuwa iyo kuwa la fikirkaaba xusbigan inaan cidna wax burburinayn, cidna wax yeelaynin. Maanta oo 2023 ah iyo ilaa iyo 2013-kii baan dhex taagnaa. Waxaanu dalladan ugu aanu caawa ku dhawaaqayno, aanu ka midka nahay, aanu ugu nimi, aan safarkaa dheer ugu soo gallay, waxa weeye xusbigii in dhallinyaradii iyo xusbiga wada shaqeeyaan, maadaama hoggaankii xusbiga kolley tafraariq waxoogaa ay ka dhex yimi, in ay dhallinyaradii xusbigu meel ay awooddoodii ku mudayso oo iyo fikirkoodii iyo dhaqaalihii xusbigii iyo taladii xusbigaba ay hesho. Sababtaas aan ugu kaliftay inaan horta dalladan aan ma garanaysaa waqtigeedii joog timi ku dhawaaqno.
Maadaama is hataa yihiin, dhalinyartu waa muhiim, waa important weeyaan. Waa in dhalinyartu waxa weye waa xooggii, waxa weye magarasa, waa xooggii cusbaa, waa dad waxa magarasa, waa wax dad magarasa, waa jiil cusub, waa jiilka cusub markasta loo baahan yahay. Dhammaantood waxa weye magarasa waxaan u odhan lahaa gacmaha isqabsada dhalinyar ahaan. Taa markaan ka imaado, xisbiga dhalinyartiisu maanta waa dhalinyarta ugu firfircoon ee waxa weeye xisbiga maanta waxa weye magarasa ku jirta. Iyagana waxaan leeyahay sidaasaan isku dubnaano, isku dubnidaas aynu hore ugu sii soconno dhammaanteen.